Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad shil ku gashay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe qaarkood oo ka horyimid in deegaanadooda ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda qeybo kamid ah bariga gobolka Galgaduud, iyo siyaasiyiin horleh oo kusoo biiray soo dhaweynta baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogashii uu dhigay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada badda ee Iiraan oo gacanta ku dhigay maraakiib ay leeyihiin Imaaraadka. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, diyaarad ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka hadashay dowladda federaalk oo arrintaasi faahfaahin ka bixisay, sida ay ku waramayso Sahre Ibraahim.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inay ahayd diyaaradda UN ka leeyihiin, waxayna ku wajahneed ay safar u ahayd magaalada Baydhabo. Cilad qabsatay awgeed ayayna dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, ayaa faahfaahino ka bixiyay sababta keentay shilkan diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaa saakay xilliyadii abaarihii 4 saac bar ilaa 5 saac ka kacay inta diyuurad oo nooceedu yahay kuwan 75-ta ruux qaada oo UN ay leeyihiin. Waxay aaday magaalada Baydhabo. Pilotkii markuu Baydhabo tegay, waxaa u caddaatay in aanay lugta hore u bixayn. Marka pilotku wuxuu ku khasbanaaday inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Halkan wuxuu kusoo aaday 6 saac iyo bar xilliga Muqdisho kusoo aaday. Markuu halkan kusoo aaday, marka waxaan samaynay, diyuurad markii ay cillada ku timaado oo ay lagu bixi waayaan ama motor ay cillad ka qabto, waxaa la sameeyaa procedure loo raaca, habraac loo raacay leedahay. Habraaciyaan samaynay, baddaan korgeynay si holaca loo yareeyo, dabka loo yareeyo. Shidaalkiiaan ka dhamaynay diyuuraddii. Intaan ayadaa shidaalka ka dhamaynaynay, waxaan samaynay wax alla wixii diyuuradaha diyaar noqon kara oo markaa bixi lahaa oo flight-ya lahaa ayaan boobsiinay, wixii degalahayna waa dejinay. Marka alxamdulilah, diyuuraddii waxay soo degatay 7 saac iyo bar ayaan dejinay. 22 qof oo UN ayay waday. Marka si nabaday ku degatay, Ilaahay mahadiis. Dabdamiska iyo ambalaasyada iyo maaragtay dhammaantood waxay noo ahaayeen standby. Runwaygana si nabad ay ku degatay. Marka wax mushkiladii ma dhicin, dadkii oo dhan waa wada safe. Si aad u wanaagsan ayay laamaha dowladdana dhammaantood wada shaqeeyeen, sida Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo areadoo dhan xirtay, dadkana controleysay, booliiska Soomaaliyeed. Marka si aad ha isu kaashanay, taasina waxay keentay inay diyuuraddii si nabadana ku degato, passengerkii 22-ka ahayna qof asoon ka dhaawacmin laga saaro. Haddana waxaan wadnaa dadaal ah, maadaama ay dhacdadu hadda dhacday, waxaan wadnaa dadaal ah in aan runwayga ka saarno dayuuraddii oo aan wiishash waaweyn iyo forkliftiyo aan adeegsano oo aan hadda ka saarno. Marka hay'ada caalamiga iyo civil aviationka Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo Hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska dhammaanteen waa iska kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan runwayga dib ugu furi doonaa. Sida aada la socota, dhacdadan oo kale markay dhacdo, maadaama runwaygii ama dhabihii la degan lahaa ay diyuuraddii dhex taallo, garoonka waa xirnay oo waxaan dirnay ogeysiis caalami ah oo dhammaan diyuuradaha soo socda hawada ku jira dhammaantood hal daqiiqa ku gaara 193 wadan muddo hal daqiiqa ku gaara, because runwayga haddii ay diyuurad dhex taallo, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay samaysaa oo ka mid ah habraacyada in diyuuradaha hawada kusoo jira loo digo oo loo sheego in runwaygii uu xiran yahay. Marka ogeysiiskaasna waan dirnay, 193 wadan uu kala gaaray. Garoonkuna hadda waa xiran yahay ilaa iyo 5ta galabnimo ayaan qiyaasnay, laakiin ka hor haddii aan ka dhamayn karno waxaan isku daynaa in aan maaragtay NOTAM-kii ama ogeysiiskii dib ayaa loo soo celinayaa oo xilligay shaqadu noo dhammaato ayaan insha Allahu tacaala dib u furi doonaa. Diyuuradihii gobollada soo kacaya gobolladaan ku celinay. Marka wixii deganaya oo hadda soo dhow hawada kusoo jirayna waan boobsiino, intaan diyuuradda hawada ku hayna ayaan dejinay. Marka alxamdulilah, xaaladoo dhan waa under control, si fiican ayayna shaqadii noogu dhamaatay. Marka diyuuraddii inaan ka qaadno meesha unbaa shaqadeedaan ku jirnaa. Lugta hore ayaa u bixi weyday, marka lugtaas unbaa u laabnay. Marka sharciyan marka uu pilotka lagu bixi waayaan, towerka wiilasha saaran iyo gabdhaha saaran waxay sameeyaan oo habraaca ka mid ah in ay towerka kor marto, hor marto oo ayagoo ujeeda oo ay xaqiijiyaan in maaragtay lugtii ay u bixi waysay maaragtay pilotka. Tiina waa la hubiyey, markaa isla xaqiiqsanay kadib pilotka waa la soo celiyey waana la dejiyey. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax kaloo ciladii ma jirin. Injiinada diyuuradda iyo dhammaantood way hagaagsanaayeen. Diyuuradduna waa diyuurad UN ah, ma aha diyuurad shacab oo shacab saarnay ma aha. Shaqaalaha UN ayaa saarnaa, UN ayna u shaqaynaysa.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hor yimaadeen inay gacantooda ka baxsanaadaan ama ay gacanta Al-Shabaab ku jiraan deegaanada ay degaan ee gobolada dalka, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socda guud ahaan dalka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaaladani oo la doonayo in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ay aada ugu xoogan yihiin kooxda Shabaab. Qaar ka mid ah nabadoonada ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in dhulkooda ay ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab, ayna ku filan yihiin ciidankoodu, dhowaana ay soo afjari doonaan.
Sida loo soo xaadiray, amba ciidam ahaadha, amba golo dowladeed ku jira, amba shacab ahaadha, amba haween ahaadha, amba rag ahaadhe, 100-ka iyo 10-ka iyo afartaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta ewalan Ilaahay inaan ku xabdiyo oon Ilaahay u mahad celiyo oo Ilaahu adaan kugu mahadina aan idhaa sababta aan isugu nimid cadaawada dhulka joogta meeshaan dhello hortadaad joogtiin ood nabadda ku joogtiin ood xasilanood ku joogtiin, sida bini'aadamnimada ruma aad ku joogtiin. Waxaan idinkaga jeedaa Ilaahay yaa keenay, laakiin sababteeda ciidankaa iskale. Ciidanku amba ha ahaado hal shacabku leeyahay oo la dhihi jiray magacooda haw ahay horta Macawisley la dhihi jira ha dhaqdo, amba hal ciidanba ha dhaqdo, ee waxaad meesha ku degan tihiin ood galabta ku joogtiin waa dadka meesha jooga oo dhiiggiisa idiin huray. Dadkaasna waa u mahad celaa, Ilaahayna waa ku shukrahaynaa haddii Alla yidhaah. Dadkaasna aakhiradoora iyo adduunyadoora Ilaahay ha sameeyo. Wax kale uguma nool haddaan berige, laakiin haddaan dad nahay waa ammaan gudi doonaahe haddii Ilaahay yidhaah. Muraadkoona tab Allah ka dhigo aakhira iyo adduunyo. Intaasu waa ducadii iyo mahad celintii. Midda kale, wakhtina waa la joogaa, ragna waa ka hadla hawsha. Ragga hawsha ka hadlayaan anigu ku biraysanahay. Waxaanse sheegaa haddii Ilaahay yidhaah, nin walbow naftaadu maanta sharaf la rabto, horta aakhira iyo adduunyo waxaan ahayn ninka rabaa waa waalan yahay. Hadduu adduunyo rabo oo sharaf rabo oo madaxnimo rabo oo dalka inuu ku noolaado asu rabo, dalka uu ku noolaahayey amba ku noolay waa loo yimid ee ha yimaadaan difaacne. Dagaalay ka xigtahay ha la ogaado. Ninkaan dalka wax ku lahaynow oon dalka inuu wax ku lahaada rabinow, iska joog. Sida nimankaan la dirinaynaa tahay, adigu iska joog, saasaad iskaga joogi doontaa. Ninka dalka wax ku leh oo dadnimada wax ku leh.
Oo sharafka wax ku leh oo adduunyana raba, aakhirana raba, qaraabadiisana u baahan tahay oo berigay u baahneed raba, waa noo imaahaahe, noo imaad ninkaasow, gabartaasay noo imaad, wiilkaasow noo imaad, aqoon-yahankaasow noo imaad. Inta kale wax uma sheegayne, talada aan u sheegayna waa intii dhiig leh oo waxgarata. Dalkan meelo badanoo soo maray, Talyaani iyo Ingiriisoo, Talyaani oo labadhaqa iyo Ingiriisoo bugimaadou soo maray, waa lagu xarbiyey, waana laga diray. Waxaa la soo maray niman waqooyigaa jira, niman koonfurkaa jira, waa la soo maray oo dalkan u yimid. Ayagana waxaa la yidhi raalli naga ahaadha, waana naqdeen oo mahooriyay ku noqdeen. Dadka ebedoo saas daraawiishaa timid, waa la iska dhiciyey. Hal galab ahaa mid meelahay yimideen, midda meelad cas dabeelu qaada looga dhiga, meelay ku dhigteenna kadib ma arkeen. Waxaysan ogeyn dadkaan bitigiisana ma yaqaanaan, waxtarkiisana ma yaqaanaan. Waxayse arki doonaan kuwaana arki doona muga aan aqoonin. Waa noo haddaan, waa ka hurde, waa noo haddaan yidhi Shabaabow, waa noo haddaan, waa kaa hurde. Dadka kale oo naga maqanoo waxaan leenahay imaad, dalkaad wax ku leedahay kaa lagaama lehe, ogaaw adoo socda oo dalkan wax ku leeyahay wax lagaga qabta lahaad imaad doontaa, waa la og yahay. Haddaan maandhow ha ka tegin ee u imaad. Asagana intaasaan leenahay, lagana aali maayo. Dowladduna waray sheegi doontaa, anuguna waraa sheegi doonaa. Labada meelood haddoosan ka liibaanayna adduunya waa ka habartiis. Shabaab geedka maqnaadana saasaan leenahay. Waxaan idiin sheegaynaa muslim iyo gaalba, waxaan maqashiihaynaa dal annanka kaanya lama haysan karo, laguna fadhi maayo. Gudihiisa waxa ku jira hoos ku jira ninkii rabow lagu arki maysid, korkiisa waxaa saaran ninkii rabow lagu arki maysid, ninkii inuu dhiibo rabow kaa yeeli mayno. Dad Soomaaliyeedna meel kale lama geyn karo. Nim islaameed ninku ku tashaayo is ogaaw, Eebbaa igu og inaanan anukan waxakeen kuu imaahayno, bal ogaaw hagar aydan ugu jirna kuu imaahayno haddii Ilaahay yidhaah. Dadka dhulkan amba sifeeyey amba sifay doonow oo saas ka ahow, adduunya aakhira ka liibaana, muraadkiinana tam Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Waana idiin ducayhaynaa Ilaahay idankii. Dalkuna waa idin ammaal marin doonaahe. Geesinimadiidii hore ku dhinta qabana waxba ma helin, meelaha aasiisa socda aan ka daba tagne, aan ku guulaysana ciyaamo ka dhow. Dalka mugaanka dibdhis baa ku socotee, dhulka hoostiisa wixii jiraa la soo wadaa, dhulka korkiisa wixii jiraan haysanaa. Ummadda Nebi Maxamedey waxa jooga dhulkaanow isukaayo keenaan yidhi. Laakiin dadkii qaraabada ahay waxaa loo faray 3 maalmoodaa loo qabtay dadkii qaraabada ahay. Ninka lacag haystow keen lacagta, ninka qora haystow keen qoraga, ninkaan keenaynow iska joog. Adaa jawaabtaan arki doona, Ilaahayna waa ku abaalmarin doona, anuguna waa isku dayaynaa inaan ku abaalmarine. Waa la awaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsantihi.
Guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud, iyadoo markaas xoolo nool lagu wareejiyey ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, sida uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabad ka dhacday bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa Xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa deeq xoolo nool ah lagu wareejiyey ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaana gudoomiyey deeqdan xoolaha ah. Waxay u mahad celiyeen dadkii soo dhiibay iyo kuwii soo gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka.
Waxaan isugu nimid meeshaan xoolo yar oon tabar badnayn oo ah Allaylehe maqnaashaday dhaamaan waa waxaa indhihiinnu haayaan. Beesha Bahfaadnoodaa xoogaa istiri 2 sano ciidamadii qorraxda idiin fadhay iyo dhedada ood ku jiifteen ood naagihiinna badarka la cunaydeen, ayaguna dhedadaas jiifa, hal maalinna adan haddii si wanaag badan adan uun ugu tegin oodan la qaybsana dhibaatada hayda, amba dhedada la jiifina, amba saba nolosha ay ku leeyihin kula noolaana. Maantay bishii barakaydnaa dhammaatay, waxay isu sheegeen inay ka dhigtaan suugo ay iiddaas maalintaas ku iidaan. Xoogaa dibay nooga dhacday u qorsheeyeen, wax weyn meesha ma yaalliin.
Xoolahan yariiska ah meesha aan keennay waxaa iskale afarta Bahfaadnood, xoogga dalkay ugu tala galeen. Waa orax bay noo joogaan, dhaday noo joogaan, waa u mahad celihaynaa, sharafay agteenna ka leeyihiin, waana mahadsan yihiin 100%. Intaan iyo wax lamidana waxba wax weyn ma ahan, ka badan iyo ka badanay naga istaahilaan. Waa noo dhinteen, waa noo dhaawacmeen, way noo difaaceen, wax walbay noo qabteen.
Ay In kugu warbixiyeen nabadoonnadii iyo barbaarkii iyo akhyaartii iyo gabdhihii reer Bahfaadnood, xoogaagan yarkaahi waa suugo. Doraad neefkii ugu horreeyey ayakaa nagu soo bilowday ciddu. Haddana waxay keeneen lix neef, laba neefna Masagawaa ayay ku shubeen oo ciidamada xagga jooga ayay maaragtay lacagtooda u shubeen. Afartaa neefna waxay ugu tala galeen mujaahidiinta furumajiifka ah ee amba Macawisleyle amba maaragtayle nimanka la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xinjirtooda iyo xikmaddooda u soo huray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkooda u soo huray.
Beesha afarta Bahfaadnood ee keentay xoolahan waa u mahad celinaynaa. Runtii in ay lix neef oo geela maanta keenaan, laba Masagaway u diraan, afarna ay Ceeldheer ciidanka jooga siiyaan, aad iyo aad ayay sharaf iyo karaamo kulligayna noogu tahay, ayagana waa u tahay. Ilaahay ha ka jiso siiyo, wax fiican ayay qabteen.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan meeshaan ka ammaano kana bogaadiyo qabiilka la yidhaahdo Bafaadnood oo maantay lix neefoo geela labana ugu talagalay ciidanka Masagawaay difaaca uga jiro, afarna ugu talagalay ciidanka difaaca uga jiro degmadan Ceeldheer. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan. Waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha ah oo khawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday. Marka waxaan leenahay barakadii waa soo noqotay. Haddii la keedmaayo aan deegaankeennii iyo haddii barteennii aan taagannahay, geeshkeenni uuna garab taagan yahay.
Bah iyo boqor waxaa isle galabta sidaa ku taagantihiin, qof kasta masamkiisa idinku salaamayaa. Geela aad keenteen oo ciidanka xoogga dalka aad guddoonsiiseenna waa u guddoomay. Intaas waxaa dheer, galabta horta waxaan aad ugu faraxsanahay sasaanka muuqda iyo meesha aad wax marsiinaysaan. Wejiyadii hore wejiyo ka badan baa galabta muuqda. Haddaan inla kaftaba, nin baa waxaa la hadda kahor biyuhu haan ku subaali, biyo buu haan inta ku shubuu ruxaa lay. Maxaa ka wada? Subag baan rabaa inay dhalaan biyo baa subag. Ma fahad? Markuu in badan wadaaliyo wuxuu subag ma soo wadaan, maxaa dhahay? Biyo ama subag dhasha ama ruxitaanka laydinka daaweeye. Ma fahad?
Siyaasiyiin hor leh ayaa ku biiray soo dhaweynta baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogoshii uu dhigay. Waxaa soo badanay siyaasiyiinta sida weyn usoo dhaweynaya gogoshii wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka oo isku khilaafsanaa cidda ka qaybgalaysa shirka ka sokow, waxaa soo baxay shakhsiyaad tiro badan oo u muuqda kuwa raadinaya fursad ay qayb uga noqdaan gogosha wadatashiga ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa xaaladda uga sii daray iyadoo madaxweynihii aanu faahfaahin ka bixin cidda ka qaybgalaysa wadatashiga uu ku baaqay iyo ajandaha, taasoo dhalisay su'aalo badan. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu cadcad ee kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo ay soo dhaweeyeen baaqa gogosha oo uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxay dalbadeen in faahfaahin laga bixiyo ajandaha, waqtiga iyo kasoo qaybgalayaasha. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqday inuu fahmay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale u wareejiyey shirka, isaga oo caddeeyay cidda ay tahay in gogosha ka qayb gasho, wuxuuna qoraalkiisa uu soo saaray ku yiri: "Waxaan adkeyneynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinayaa in uu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogosha uu fidiyey." Su'aalaha taagan ee dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in gogoshu tahay mid markaasi ka mid ah shirweynayaasha ay dowladdu qabanqaabinayso ee baaqyada kasoo bixi jireen, iyo inay tahay madal u gaar ah heerarka dowladda federaalka oo go'aan lagu gaarayo, ayna qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Iyo qodobka saddexaad oo ah xilliga la qabanayo iyo ajandaha looga hadlayo. Hubanti la'aanta ka jirta shirka wadatashiga qaranka waxay soo nooleysay siyaasiyiin, xisbiyo iyo shaqsiyaad maalmahan la waayay, kuwaas oo soo saaray qoraallo iyo baaqiyo ay ku doonayaan inay qayb uga noqdaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada badda dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo nooca shidaalka qaada ah, waxaana maraakiibtan ciidamada badda Iiraan gacanta ku dhigeen xilli ay marayeen gacanka Faris, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaas. Maraakiibta ciidanka badda Iiraan qabteen oo lagu kala magacaabo State iyo Vintage ayaa markaasi laga leeyahay dalka Stoga Imaaraadka Carabta, waxaana maraakiibtan la sheegay in ay wadeen in ka badan 3 milyan oo litir oo shidaal ah. Warkii caalamka oo ay intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.